Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jabuuti oo maanta la caleemo saarayo iyo madax ka qaybgalaysa. Ra-iisul wasaare Rooble oo ballanqaad u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay 15-ka Meey. Madaxda maamul goboleedyada oo hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta dabaaldegaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku tilmaamay lafdhabarka dowladnimada Soomaaliya. Qoorqoor oo Gaalkacyo ka wada dadaalo lagu xalinayo xiisad ka dhalatay dil loo geystay sheekh caan ka ahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Faransiiska oo mamnuucay banaanbaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti 15-ka bisha shanaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba ayagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta la caleemo saaraya, iyadoo madaxa ay ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta markii shanaad loo caleyma saaraya xilka madaxweynaha kadib markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee bishii hore ka dhacda dalkaasi. Madaxda ka qaybgalaysa munaasabadda caleymasaarka madaxweyne Geelle ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaarayaasha dalalka Itoobiya iyo Ruwanda Abiy Axmed iyo Edward. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya munaasabadda madaxweynaha Guinea Alfa, madaxweyne ku-xigeenka South Sudan iyo xubno sare oo ka socda dalalka Uganda, Kenya, Bakistan, Turkiga, Sacuudiga iyo Faransiiska. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa helay 98.41% codkii dadweynaha reer Jabuuti doorashadii bishii Abriil, waxaana la tartamayey ganacsada Sakari Ismaaciil Faarax oo helay 1.59% tirada guud ee codbixintii doorashada Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo 73 jir ah ayaa dalka Jabuuti soo xukumayay tan iyo sanadkii 1999-kii, waxaana mucaaradka kasoo horjeeda ay ku eedeeyeen inuu yahay keligii talis.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed xilli maanta ay dhalinyarada u dabaaldegayaan maalinta dhalinyarada ee 15-ka Meey. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo maanta ku beegan. Ra-iisul wasaare Rooble oo qoraal soo saara ayaa wuxuu hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, isagoo sheegay in la xusayo sanad guurada 78aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee loo yaqaano SYL. Waxa uu sheegay Rooble in dhalinyarada Soomaaliyeed ee xornimada horseeday una horseeday Soomaaliya ay dhexalsiiyeen taariikh mug weyn leh oo ifaysa oo tusaale Soomaalinimo, gobonnimo, daljaceyl iyo isku duubni, sida uu sheegay Rooble, wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Xornimada dalka ka hor iyo kadib si weyn ayay u muuqataa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolosha qeybaheeda kala duwan, siiba difaaca dalka iyo howlaha qaranka ee muhiimka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay udub dhexaad ay u yihiin bulshada Soomaaliyeed ay ka yihiin tiro ahaan boqoleyda marka loo xisaabiyo 70% dhalinyaro. Taasna waxay ka dhigan tahay in dalkeenna dhalinyaro ay u badan yihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble, wasiirka koowaad ee dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku booriyey in ay kaalintooda qaataan, isku dhubnaan oo dhexda ay u xirtaan sidii aan dalka Uga saari lahayn, buu yidhi, marxaladda adag uu xilligan dalka marayo. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa muhiimad gaar ay siin doonto horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii xukuumadda ay muhiimad gaar ah ay u siin lahayd horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda dhinacyada kala duwan, si gaar ahna siyaasadda iyo hogaaminta dalka.
Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa hambalyo u dilay waxa ay u direen dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dabaaldegaya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ka hadlay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xuska munaasabadda sanad guurada 78aad ee aasaaskii ururkii gobonimo doonka ee SYL. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa hambalyo waxa uu u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta Hirshabelle, munaasabadda 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyey xuska sanad guurada 78aad ee aasaaskii ururkii gobonimo doonka SYL oo maanta loo dabaaldegayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu tilmaamay in dhalinyarada udubdhexaad ay u ahaayeen xureynta dalka iyo tiirka dowladnimadeena, waxa uuna kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan oo ay u istaagaan horumarka iyo nabadda dalka si uu u hagaago mustaqbalkooda iyo midka jiilka soo socdo, maadaama ay bulshadu maanta yihiin 75% dhalinyaro. Sidoo kale maalinta xuska 15-ka Mey oo ah maalintii ururka gobonimo doonka ee SYL ayaa sidoo kale waxaa ka hadlaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxa uuna ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay mar walba ay ka shaqeeyaan nabadda dalka. Sidoo kale maalintan xuska 15-ka Mey waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda dalka iyo in laga shaqeeyo in dalkeena Soomaaliya uu la mid noqdo wadamada caalamka. Si kastaba maanta oo kale guud ahaan dalkeena Soomaaliya waxaa looga dabaaldegaa xuska munaasabadda 15-ka Mey oo ku beegan maalinta ururka gobonimo doonka ee SYL.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ku tilmaamay lafdhabarka dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xuska munaasabadda sanad guurida 78aad ee aasaaskii ururka gobonimo doonka ee SYL. Qoraal uu soo saaray Sheekh Shariif ayuu ku sheegay in dhalinyarada ay udubdhaxaad u yihiin xoreynta dalka, isagoo dhalinyarada ku tilmaamay inay weli yihiin tiirka ay ku taagan tahay dowladnimada, uguna hambaliyey xuska 15-ka Mey. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay si weyn uga dhex muuqdaan ciidanka xoogga dalka, shaqaalaha rayidka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed xuska munaasabadda sanad guurada 78aad ee aasaaskii ururkii gobonimo doonka ee ahaa SYL oo maanta ku beegan. Dhalinyaradu waxay udubdhaxaad u yihiin xoreynta dalkeenna, welina waa tiir ay ku taagan tahay dowladnimadeenna marka la eego sida ay uga muuqdaan ciidanka xoogga dalka, shaqaalaha rayidka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta ayaa wuxuu qoraalkiisa sii raaciyey: maadaama ay bulshada maanta ka yihiin 75%, waxaan hubaa in dhallinyaradu ka miro dhalin karaan dib u dhiska dalkeenna.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ka wadaa dadaalo lagu xalinayo xiisad ka dhalatay dil loo geystay sheekh caanka ahaa magaaladaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii dhammaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku hoyday magaalada Gaalkacyo, halkaasna ka bilaabay wadahadal lagu xalinayo shaqaaqa ka dhalatay dil loo geysta Sheekh Cali Axmed Faarax oo loo garan ogyahay Sheekh Cali Dheere. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa la kulmay odayaasha waxgaradka magaalada Gaalkacyo, isagoo kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqada ka dhalatay dilka Sheekh Cali Dheere, sidoo kalena gacan lagu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Khamiistii toddobaadkii hore magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo dilkii deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo loogu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere.
Iyadoo banaanbax ay dalbadeen in ay sameeyaan, banaanbaxaas oo deetana ay sameeyeen cadaaladna ay ku dalbadeen sidii loo horkeeni lahaa dadkii dilkaasi ka dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay wehelinayaan saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdilaahi Maxamed Kaniif, waxaa lagu wadaa in kulamo ay la yeeshaan saacadaha soo socda maamulka degmada si baaritaan dhab ah loogu sameeyo waxaa sababa dilka Sheekh Cali Dheere. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad ka dhalatay dil loo geystay Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshadana ay sheegeen inay aada uga xumaadeen dilkaasi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, siduu warkan kusii dhammaystirayo Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu safarkiisa Nairobi uu ku saabsan yahay dhaqaajinta mashruuca dhismaha wadada magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, kaas oo ay hadda gacanta ku hayso hay-adda Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNOPS. Warar la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu sidoo kale Kenya kulan kula qaadan doono madaxda hay-adda iyo safaaradda Soomaaliya ka taageerto dhanka horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimada. Sidoo kale intuu ku sugan yahay madaxweyne Siciid Deni magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu kulamo ula qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi iyo xubno ka mid ah beesha caalamka, isagoo kala hadli doono arrimo kala duwan. Madaxweynaha Puntland ayaa markii uu soo gabagabeeyo safarka uu ku joogo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu soo amabixi doonaa magaalada caasimada ee Muqdisho si uu uga qayb galo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee madaxda la iskugu yeeraya, kaasi oo dhici doona 20-ka bishan May sanadkan 2021 ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dalka Faransiiska ayaa waxa uu mamnuucay banaanbaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Genaraal Darmanin ayaa sheegay in uu booska booliska ka dalbaday in ay mamnuucaan dibadbaxyada lagu taageerayo Falastiin, kuwaasi oo la filaya in ay toddobaadkan ka dhacaan meelo ka mid a Faransiiska. Dibadbaxayaashan ayaa kasoo horjeeda duqeymaha ka socda dhulka Falastiiniyiinta ee go'doonsan ee Qudus iyo Daanta Galbeed. Darmanin ayaa warbaahinta u sheegay in uu madaxda booliska ku amray in la joojiyo dibadbaxyadaasi, hase yeeshee ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiin ayaa sheegay inaanay dheg jalaq u siin doonin hadalka wasiirka. Dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo ciidamada amniga Israa'iil ayaa ku fiday Daanta Galbeed, iyada oo la sheegay in 10 Falastiiniyiin ah ay dhinteen, ugu yaraan 122 qofna lagu dilay Gasa, halka sideedna laga dilay Israa'iil tan iyo markii uu dagaalka bilowday Isniintii. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.